Marka Ilaahay maciyadiisa hana siiyo, maciyadiisa Allah hana siiyo. Kuwii shicaarkiisa iyo dikradiisa noolaynteeda laazima Allah naga dhigo. Kuwa aan sanad sugine wiig walbaba, ilaa asagu calayhi salaatu wasalaam ixtifaalka dhalashadiisa wiig kastuu samayn jiray. Innagu sanadkii baan mar samaynaynaa, ma arkaysaa? Asagu wiig walbuu samayn jiray. Oo markii Isniinta uu soomay la weydiiyey, ilayn maxaa u soomaysaa? Waa maantii lay dhalay, alxamdulilaahi buu yidhi. Isniintu wiig walbay ku jirtaa, markaasuu wiiggaa walba soomahay. Marka kuwii ixtifaalkiisa iyo iczaaskiisa laazima oo aan sanawi ka dhigine, subax walbaba iyo maalin walbaba iyo wiig walbaba iyo waqti walbaba iyo makaan walbaba ku sameeya Allah naga dhigo. Amarkiisii kuwii ku socda Allah naga dhigo. Laba kaste oo isku timaadou yidhi oo aan meeshaa ay iskugu yimaadeen salliga nebiga ku samayn, meeshii waxay uga tageen neef baktiyey oo urahaya oo kale. Laba kasta oo isku timaada markaasuu gaarsiiyey. Marka kuwii nebiga salligiisa iyo xuskiisu laazim u yahay oo wehel u yahay oo ku lamaan yahay Allah naga dhigo. Xaajooyinka yaga oo dhan Allah fududeeyo. Ilaahayoo waad og tahay oo ducafaan nahay, meeshaasoo xaalkeeda Alla og yahay baad Ilaahuna keentay. Waa gurigaagii, adigaa iskale, meel walba waa gurigaagii, ammaanka adaa leh, awoodda adigaa leh, adaana keenay. Ilaahu nagu ilaali, Ilaahu nagu ilaali, iimaankayaga Ilaahu ku ilaali, diintayada Ilaahu ku ilaali, awlaadayada Ilaahu ku ilaali, naftayada Ilaahu ku ilaali, noo jiritaankayaga iyo noloshayada Ilaahu ku ilaali. Ilaahu nagu ilaali meeshaan iyo meeshaan tagnaba. Maciyadaada Ilaahu na sii, maciyada rasuulkaaga Ilaahu na sii, Ilaahu maciyadaada iyo maciyada rasuulkaagaba na sii, maxabadaada iyo maxabadda Nabiyullaahi Moxamed intaba Ilaahay na sii. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh, wajazaakum Allahu khayran. Cafwan. Ana cadceedow la mid ahaa, inaan indhuhu ku daalayna dayaxu la mid ahaa baa layidhi. Eeg, waxaa la yidhi oo ninka Abi Dufayliya markii nebiga ay tilmaamahayeen loo tilmaan la yidhi abyada maliixa alwajhi ama kaana abyada maliixan muqasadan. Xadiidta jaamica, midabkiisu midabkaa casaankaa caddiinkaa buu ahaa, caddiin aan ahayn caddiinka Yurubiyanka oo kale oo caddaan dhadka ah, mid aday ku jirana aan ahayn ee maliixa. Waayihii dambe waxaa la odhan jiray, marar aad arkaysaa musanifiinta oo ku fasirin cadiimka shaamigaa bay odhan, oo carabtii reer Shaam yaa waxay ahayn wax aad u qurux badan oo showmalaha cid walba ka qurxoonaa. Marka cadiinka shaamiyiinta qaar odhan hayaad arkaysa kutubtu ku fasiraya. Muqasad buu ahaa, dhexdhexaad. Xadiidtaasaa wada tilmaamaysa. Dheerar xadbaxa iyo gaabnaan midna ma ahayn, dhexdhexaad buu ahaa. Hilib badan oo buudhan iyo weyd caataa midna ma ahayn, dhexdhexaad buu ahaa. Wax walba ribcadaasuu ahaa, dhexdhexaadkaas. Hadda ka hor ayaanaan tacaaliiqdii sidaan oo kale oo samaynaynay, yaa dhallinyaro aan sida nimankan ciyaalkaan buuqaynina dhegaysanaya kitaab tacliiqa waxay yidhaahdeen, sheekh, wixii naloo soo akhriyey wiiggaan oo dhan si fiican baa nebiga u baran, haddeer halkaa hadduu fadhiyo waan garan lahayn, laakiin waxaanaa weli maqal wow buuraa iyo caato ah, labadaa maanaa maqal bay yidhaahdeen. Marka muqasadan buu ahaa, waa saasaa xadiidku u tilmaamay, mid dhexdhexaad ah, hilib badan iyo weyd midna ma ahayn, hilibkiisu dhexdhexaadkaas buu ahaa, dheerarkiisu dhexdhexaadkaas buu ahaa, muqasad kaas buu ahaa. Day nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa sidii hadda aan ka hadlaynay, taraxum iyo talaaduf dabeecad ahaan mid u samaysan. Markaasaa maxaa la yidhi? Maa khuyira bayna amarayni ilaa akhada aysarahumaa. Adugu waxaa laga yaabaa dhinaca shadiidka inaad aaddo. Laba arrimood oo kasta markay u sinmaan, Hadba midda fudud oo dadka u fudud oo u naxariista badan buu qaadanaya. Adigana waa lagaa rabaa. Midda aysarka ayuu qaadanaya. Mar haddaysan ahayn wax midda adag in la qaata ay amar tahay. Waxaa la yidhi calayhi salaatu wasalaam, weligii naftiisa uma aar qaadan, wax uma ciqaabin, wax uguma xisaabtamin, dhinac walbaba, cid kastaba. Niman aad dhib u sameeyey baa lagu soo dacweeyey oo gaalo ahaa, reer Dows. Nabi Allow, waxba ha la harin maantaye, habaar baa la yidhi, Ilaahay inuuna dhaafiyo dhibka iyo saas iyo saas iyo saas iyo madax adayg waxaa iyo waxaasay sameeyeen. Tow soo baxayba uu gacmaha cirka u taagay. Saxaabadii dhammaan waxay yidhaahdeen, walle maanta gabaru kama figto reer Dows, bal ha la ogaado. Maxuu hadalkii ka bilaabay? Allaahumma ahdi Dowsa, Ilaahu hanuuni oo noo keena iyagoo wada islaamada hanuunsan ayuu ducadii ka bilaabay. Ayagoo dareerahayoon qof ka maqnayn bay yimaadeen oo soo islaamay. Go'aankana maxaa markii hore loogu soo jeediyey? Inuu habaaro, Ilaahay inuu meeshaa ka saaro. Naftiisa shay laba shay hadda waa maa khuyira bayna amrayn ilaa akhada aysarahuma. Hadda soomaanaan lahayn inuu habaaro iyo inuu u duceeyo, inuu u duceeyo u qaatay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhaahdaa lam yakun faaxishan walaa mutafaxishan walaa sakhaama fi laswaaq walaa yujziu sayaa bisayaa, walakin yacfuu wayasfax ama yacfuu wayakfir. Dhaqankiisii la rabo inaan qaadanno waa kaas. Maxaa la yidhi? Mutafaxish, faxaash, faaxish ma ahayn oo qof u abuuran fuxshi inuu sameeyo, ceeb sameeyo, khalad sameeyo ma ahayn.
صلاة وتسليم وأزكى تحية على خير خلق الله والآل أجمعين.
صلاة وتسليم وأزكى تحياتي على خير خلق الله والآل أجمعين.
يا عاشقا خير الأنام محمدا، هلما إلى مدحي لعلياه واسمعي.
صلاة وتسليم وأزكى تحياتي على خير خلق الله والآل أجمعين.
هيا عاشقا خير الأنام محمدا، هلما إلى مدحي لعلياه واسمعي.
صلاة وتسليم وأزكى تحية على خير خلق الله والآل أجمعين.
هو النعمة الكبرى، هو الرحمة التي تجلى بها الرحمن للخلق أجمعين.
صلاة وتسليم وأزكى تحية على خير خلق الله والآل أجمعين.
هو المجتبى عم البرايا نواله، وملجأنا في كل هول ومفزع.
صلاة وتسليم وأزكى تحية على خير خلق الله والآل أجمعين.
هو الذهب الإبريز إكسير قلبنا، هو المرهم الشافي لكل تفجع.
صلاة وتسليم وأزكى تحية على خير خلق الله والآل أجمعين.
هو الضيغم الضريع، هو الليث للعدا ومهلك أقوام الطغاة والرضع.
صلاة وتسليم وأزكى تحية على خير خلق الله والآل أجمعين.
هو زمزمي ذو الحوض والتاج واللواء، به عند ربي في ذنوبي تشفعي.
صلاة وتسليم وأزكى تحية على خير خلق الله والآل أجمعين.
هو الهاشمي المصطفى طاهر الذي شريعته سمحاء ذات توسع.
صلاة وتسليم وأزكى تحية على خير خلق الله والآل أجمعين.
محمد الهادي إلى خير منهج، سراج الهدى ماحي بالنور مشعشع.
صلاة وتسليم وأزكى تحية على خير خلق الله والآل أجمعين.
بشير نذير ذو بهاء مخصص بسر الشريف فيه لله مدعي.
صلاة وتسليم وأزكى تحية على خير خلق الله والآل أجمعين.
وبهجة عيش الكون فرحة روحنا، وفائدة الدهر المنير المرفع.
صلاة وتسليم وأزكى تحية على خير خلق الله والآل أجمعين.
عمدت إلى مدح العليا رائما، بذلك أن أحظى بالنضر المشفع.
صلاة وتسليم وأزكى تحية على خير خلق الله والآل أجمعين.
وبالعروة الوثقى تمسك أخا العلا، وقل يا طبيب داو قلبي واهضعي.
صلاة وتسليم وأزكى تحية على خير خلق الله والآل أجمعين.
ونادى منادي الحب حي على الفلاح، حكم مجيبه بصدقك وهرعي.
صلاة وتسليم وأزكى تحية على خير خلق الله والآل أجمعين.
محبته فرض على كل مسلم، بها ابن الإله فهي أفضل مهيع.
صلاة وتسليم وأزكى تحية على خير خلق الله والآل أجمعين.
محبته تعطي المحب مهابة، وتوصله أعلى مقام ومرتع.
صلاة وتسليم وأزكى تحية على خير خلق الله والآل أجمعين.
وكلت عقول الخلق عن فهم شأنه، وأفحم معنى لفظه كل مدعي.
صلاة وتسليم وأزكى تحية على خير خلق الله
خلق الله والآل أجمعين.
خير خلق الله والآل أجمعين.
اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه.
صلى الله وسلم عليه. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. ما شاء الله. Rajada aan Ilaahay ka qabno oo ah Ilaahay inuu nagu nooleeyo, nagu dilo, nagu soo saaro Nabiyullaahi Moxamed maxabadiisa iyo maciyadiisa, yaan aad Ilaahay uga rajaynaynaa Ilaahay inuu noo aqbalo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam sidaas aan sheegnay, latiifkaas buu ahaa, raxiimkaas buu ahaa. Dhaqankaa uu lahaa baa la rabaa inaan ku dhaqanno. Dhaqankii uu nafarahayey ee taladufka iyo raxmadda ahaa baa la rabaa inaan ku dhaqanno. Caaisha waxaa la weydiiyey, marka nebigu guryihiisa joogo see dhaqankiisu ahaa? Guriga iyagu inuu saas noqdaa la rabaa. Maxay tidhi? Kaana idaa khalaa linisaa'ihi alyana annaasi wa axsana annaasi daxaakan basaaman buu ahaa bay tidhi. Marka uu gurigiisa joogo ee familkiisa iyo xaasaskiisa uu la keli noqdo, axsana annaasi wa alyana annaasi buu ahaa bay tiri. Dadka kan ugu fiican oo ugu jilicsan, ugu dabacsan, alyan layn, cod ahaan u dabacsan, ficil ahaan u dabacsan, naf ahaan iyo qalbi ahaan u dabacsan. Alyana annaasi wa axsana annaasi daxaakan basaaman buu ahaa intuu guriga joogo. Muusood iyo qosol kii u laasima familkiisa iyo reerka, weji adag iyo weji caraa iyo weji cabuusa midna aan ku samaynayn. Khayrukum khayrukum linnisaa'i wa ana khayrukum linnisaa'i buu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ama khayrukum liahlihi, kani kugu khayr badan waa kan xaasaskiisa iyo ehelkiisa ugugu khayrka badan, anuguna kan ugugu khayr badan baanahay xaasaskiisa iyo ehelkiisa. Basaamal daxaak saasaa la rabaa. Dabeecad ahaanna wuxuu leeyahay nabigu muxuu ahaa? Min adxaki innaasi wa adyabihim nafsan, qofka dadka ugu bashaashan oo naftiisu ugu furfuran tahay ayuu ahaa, ugu naf furfuran. Wa kaana min afkahi nnaasi, dadka kan ugu orooh wanaagsan buu ahaa. Hadal xun kama soo baxayn afka, yacnaa ugu dhihid wanaagsan. Qofka hadduu xitaa canaananhayo, hadal macaan buu ku canaananhayo, sida ugu dhihidda wanaagsan buu u dhahaay. Wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam taladufkiisa ka mid ahaa, waxaa la yidhahdaa reer Madiine oo dhan, xadiidkii dheeraayo Imaam Muslim iyo warinhayeen, subax walba salaadii reer walba weel biyaa buu soo qaadanhay, isagoo gacanta nebiga barakaysanhaya. Markaasuu ula imaanhayo la odhanaya, nebiga allow gacanta noo geli. Biyahaas uu gacanta u geliyey waa xadiid saxiixa oo Saxiixulmuslim iyo khayrba ku yaal, waxay meelaha la taagan yihiin maaha, si ay u barakaystaan biyahaas. Markaasaa subaxyada qaar waxaa la yidhaahdaa, hadda reer Madiina waa intee? Waa dhowr kun oo qoys oo maa. Madiina marbay qabowga waxay noqotaa wax aad u qabow. Subaxyada qabowga oo sidaasa biyo wada qabow baa loola imaanhaya, qof kasta gacanta u gelinhayay, qofna asagoon gacanta u gelin ma noqonin. Si walbaa nabiga loo tabarugi jiray, soo maaha? Wuxuu mar kale ahaa yuuta sibyaan fa yubariku calayhim wa yuxanikuhum wa yadcuu lahum. Xadiidkaasna saxiixa saxiixaynka ah. Ilmo walba markuu dhasho ayaa la soo qaadahay, nabiga loola imaanhay. Kow, Allaha barakeeyo buu lahaa. Taxniig baa u samaynhaye, wax macaan oo timiroo kale iyo inta u yar calaliyo ayuu dhabxanaga ugu tirahay. Wayadcuu lahum, wuuna u ducaynhaye. Markaasaa la yidhaahdaa ilmo kasta oo sabi kasta oo zamankiisii dhashay oo aan nebiga arag maba jirin, ilaa mid walba markuu dhashaa loo keenahay.
Qofka saalaxa ah ilmuhu markuu dhasho inaad u keento oo uu sidaa ugu duceeyo oo taxniiggaa u sameeyo oo sidaa u barakeeyo ayaa wanaagsan. Eeg inta laysku raaciyey, fiiri. Fa yubaraku calayhim, wou barakaynhaye. Wa yuxanikahum, waxbuu afka ugu tufahaye, afka wuxuu ugu tufahaye. Wa yadcuu lahum, wou u ducaynhaye. Intaba inaad samaysaa la rabaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu siiyey bisifaatin xasana, bijamiici sifaati alxasan, sifo kasta oo wanaagsan baa Ilaahay u jamciyey. Mutasifan bisifaati alxasan, sidqi baa Alla siiyey, adigana ku dhaqan uu ku yidhi. Ammaano baa Alla siiyey, adna ku dhaqan lagu yidhi. Sila Alla siiyey, xidhiidhin, adigana lagu amray. Cifo iyo dhowrsanaan iyo saamax, karam iyo deeq, shujaaco, mar walba fii kulli waqtin Ilaahay daacadiisa uu ku negi yahay. Xilli walba daacada Ilaahay ha lagaa helo. Markaasuu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu lisaanuka dikran ratban min dikri illaah. Carabkaagu yow ka zuulin mid ka qoyan Ilaahay dikrigiisa. Tusbaxaaga gacantaha ka sii day, intaad gacanta ku hayso ama laa ilaaha ila Allahu baad odhan, ama subxaana Allaahi baad odhan, ama allahuma salli calaa sayidina Muxamed baad odhan. Inta uu gacantaada ku jira waxun baad akhriyaysa oo ma ah xadiidkii nebigaad ku rumoobi. Carabkaagu yow ka zuulin Ilaahay dikrigiisa mid ka qoyan buu yidhi. Asagana maxaa la yidhi? Kaana yadkurullaha fii kulli axyaani, xaalad kastoo ku jira Ilaahay kii xusow ahaa. Adigana sidaasuu kuu amray, kuna dayo, amarkiisana qaado. Marka daacadiisa Ilaahay buu laazimahayay waqti walba. Wuxuu ahaa nusxa taama, ra'fo iyo raxmad, shufqo iyo ixsaan, muwaasaad dabeecadiisu. Awsaafu zuhdi ma taqaan? Awsaafta la yidhaahdo altaxliya waaltakhliya, ahlu tasawuf shariifku wiyagii naga tegay waa kii aad noogaga hadlahayey. Zuhdiga iyo tasawufku waa qaybta ugu nuxurka weyn diinteenna, nuxurka casiimka ah. Eeg, markii Malku Jibriil u yimid saxaabadii oo sidaan aan u fadhinoo kale nabiga ula fadhida, aan wax ka maqnayn, ou rabay inuu tacliim siiyo, nabiga muxuu weydiiyey? Wuxuu weydiiyey waxa sharaa'icda dhaqankeeda oo islaamnimada ah: salaad, soon, xaj, beec, mucaamalo, munaakaxo, qadiyaad, wixii dhaqanka ah oo shareecada dhaqankeedaa buu weydiiyey, uu u sheegay. Waxa iimaaniga oo qalbiga ah oo qalbiga in laga rumeeya ay laasimka tahay buu weydiiyey, wuu u sheegay. Muxuu ku xijiyey? Ixsaan. Jawaabtii la bixiyey maxay ahayd? An tacbud Allaha kaannaka taraahu. Ilaahay ood uga cabsato, ood cabsidiisa iyo daacadiisa aad u laasimto sida adoo Ilaahay arkahayoo kale. Ma ruux aad arkaysid oo kale asna ku arko ayaad caasiyaysaa? May, saasoo kale ayaa lagu tilmaamay. Waa zuhdiga, waa intaan haddaan akhriyayno oo nebigana awsaaftiisa ahay. Markaasaa nebigu markii dambe uu saxaabada u warramayay muxuu yidhi? Ninkii ma taqaanee noo yimid ee waxay weydiinayeen mayaa la yidhi? Hadaa Jibriil ataakum yucallimakum diinakum. Malakul Jibriil buu ahaa, wuxuu idinkugu yimid diintiinna inuu idin baro. Diinta uu baray maxay ahayd? Acmaasha iimaaniga oo muctaqadka ah iyo taskiyada iyo zuhdiga waxaa ahee qofka gaarsiinaya meel aan waxa kaloo dhan lagu gaarayn. Day xadiisulqudsi ah ayaa Ilaahay muxuu leeyahay? Addoonkaygu wuxuu iigu soo dhowaado Oo uu igu camal falo waxaan ugu jeclahay wixii aan ku waajibiyey, salaaddii faradka, soonka faradka, xadiisulqudsi saxiixa. Haddana addoonku kama zuulow yidhi Ilaahay inuu sunno badan iigu soo cibaadaysanayo ilaa aan ka jeclaado. Marka aan jeclaado maxaa noqon buu yidhi Ilaahay day nooca uu gaarsiiyey. Kuntu samcahu aladii yasmacu bih, wa basarahu aladii yabsuru bih, wa yadahu alatii yabdishu biha, wa rijlahu alatii yamshi biha, walain sa'alanii la uciidannahu, walain sa'alanii la ucdiyannahu, walain istacaadanii la uciidannahu. Xadiid dheer oo kamaa qaal saasa. Markii Ilaahay noo sheegay waxa uu ugu raadi yahay oo ugu weyn inay tahay wixii uu lagu farad yeelay, ayuu haddana muxuu noo sheegay? Markaad sunnadii iyo ziyaadadaa samayso in Ilaahay ku siinayo waxaadan faradkii oo dhan ku heli. Faradkii waxaad ku gudatay cubuudiyadii, waa wixii lagugu addoonsaday baad ku gudatay. Qofku hadduu faradka guddo, waa sida xadiisulqudsigaa uu sheegay, waa midka uu mar kale leeyahay nebigu ninkii u yimid ee yidhi maxaa igu waajiba aniga, bal nebi allo waxa kale iga daayo. Shantii salaadood buu u sheegay, soonkiiba u sheegay, acmaashii waajibka ahayd buu u sheegay. Mid walba marka weydiiye hal calaya khayruhaa buu leeyahay. Waxaan taas ahayn ilaahu ma leeyo, nebi allo ma leeyu leeyahay, maa laa ilaa an tadawaca baa nebiguna yidhaahdaa. Inaad sunno samaynaysa mooye waajibku waa intaas. Wallaahi intaas aad ii sheegto waajibkaa kana yarayn mahayo kana badin mahayo buu yidhi. Nabigu muxuu yidhi mar? Aflaxa in sadaq, hadduu run sheego wallaahi wuu liibaanuu yidhi. Mar kale muxuu yidhi? Qofka doonahaya inuu arko qof ahlu janno ahow kaas arag hadduu run sheego. Waajibaadka qofku hadduu ilaaliyo haa, haddana khawaastii maxaa lagu helay? Khawaastii khaariqulcaadada ahayd ee halka Ilaahay ku gaarsiiyey fiiri sida Ilaahay kuu ilaalin oo waxaad rabtaba uu kuu siin, ayuu maal wuxuu gaarsiiyey inuu yidhaahdo ishiisii baa noqon, waxaan xalaal ahayn ishiisu arki mayso weeye, dhegtiisaan maqal yaa noqon, waxaan Ilaahay raaddi ka ahayn dhegtiisu maqli mayso, gacantiisaa noqon, waxaan Ilaahay raaddi ka ahayn gacantiisu ka shaqayn mayso, lugtiisaa noqon, Ilaahay ridihiisa waxaan ahayn u socon mayso. Wallaahi wuxuu weydiistaba inaan siin baa Ilaahay yidhi, wallaahi wuxuu iga magangalaba inaan ka badbaadin. Zuhdiga kaasa yaa waxaa la yidhaahdaa wuxuu yahay, wuxuu ka kooban yahay waxaa la yidhaahdo altakhliyo wataxliya. Marka hore takhliya, awsaafta madmuumka ah oo xun naftaada ka sifee, qadabka, xiqdiga, xasadka, namiimada, kidbiga iyo beenta, shiraha, wax alla waxa madmuumka ah naftaada ka sifee. Haddana maxaa la rabaa inaad ku sifowdo? Wax alla waxa kamaalaadka ah, kamaalaadka sidqiga, ammaanada, silada, cifada iyo dhowrsanaanta, karamka, naxariista, shufqada, ixsaanka, muwaasaadka, yacnaha dadka aan waxaysan xidhiirintooda iyo waxood, macnaha wax walba oo wanaagsan markaa dambe ku sifow. Markaasaa waxaa lagu odhanayaa markaad xumaanta iska nadiifiso kamaalaadkana qaado. Kamaalaadkaas baa nebiga u ahayd wasfi. Waxaa wasfi u ahaa naqaa'istaasoo dhan inuu nadiif ka noqdo, annagana saasuuna amrahay. Waxaa la rabaa kow, Nebi Moxamed jacaylkiisu waa badan yahay, waxa calaamadda u ah sumadeedu waa badan tahay, ha ka dhex bixin calaamadda jacaylka Nebi Moxamed, ha ka dhex bixin. Itibaaca shareecadiisaa ka mid ah, shareecadiisii oo aad ugu dhaqanto sidii uu noogu keenay. Waxaa ka mid ah Tamaniga aad tamanido maalintuu noolaa inaad la noolaato, dadna noolaan lahaa. Aragtidiisa iyo ruyadiisa aad tamanido, waa sidii haddeer xadiidkii saxiixaha uu noogu sheegayay calayhi salaatu wasalaam. Dikrigiisa oo aad badiso, man axaba shayan akthara min dikrihi baa la yidhaahdaa. Qofka shay jeclaadaa dikrigiisa u badiyaa. Nabiyullaahi Maxamed jacaylkiisay ka mid tahay dikrigiisa inaad badiso, lusuumka salligiisa aad laasimto. Waxaa la rabaa oon isfaraynaa oo aan isfaraynaa oo aan isku adkaynaynaa meeshaan aan joogno iyo zamanka aan joogno labaduba waxay wataan arrin weyn oo cajiib ah. Mar waxa weeye meel diinta islaamku qariib ku tahay baan joognaa. Aan noqonno faduuba lilghurabaa'i, kuwii nabigu ugu bishaareeyey, kuwa meesha diintu qariibka ku tahay jooga ee diintii ilaaliya, janno kuwaasaa iskale buu yidhi. Waxaan joognaa xilligaas dad iimaan sheeganhaya, Nabiyullaahi Moxamed maaggiisa looga taagla'yahay inay maagaan, marba noocay u maagaan, ka fogaanshihiisa, goyntiisa iyo jafihiisa, wax aanu munaasab u ahayn ku tilmaamintiisa, wixii uu munaasab u ahaa u diidistiisa. Zaman ahaan joognaa kuwa hadba dhinaca Nabiyullaahi Maxamed xiga noqo, indhahaaga ha ku weynaado, qalbigaaga ha ku weynaado, afkaaga yow ka zuuli. Waa siimatu saalixiin, waa siiradii a'imatulislaam iyo islaamkao dhan, waa siiradii saxaabadii, waa siiradii cid kastoo sheegata iimaan. Maalik wuxuu yidhi haddaad tidhaahdo nebiga go'iisii ama shaarkiisa wasaq baa ku taallay, waa lagu dilahayaa buu yidhi, xeradaad ka baxaysaa oo aad naqsi u tidhaahdo. Eeg maal haddaad tidhaahdo waa waxaad mar walba meelaha ka maqlayso, arigow raaci jiri, adigoo u arkahaya nin addoonay baahiyo u geysay ama aan waxba macno badan la ahayn, qof ari raacay waa maxay aad xaggaa u aragto, ee dhinacii dhaqankii jiray iyo zuhdigii iyo siday arrintaasu ahayd aadan u arkaynin. Haddii aad tidhaahdo wau naaga jeclaa Nabiyullaahi Maxamed, waa sida qaar badan ka maqlayso, adigoo u arkahaya u leh inuu nin naagaha iyo jimaaca iyo xagga shahwada aad u jeclaa oo xaggaas ku maman oo ahaa, adiga oo hadday aad tidhaahdo ciidankiisa waa la jebiyey, oo dee hadduu awood leeyahay ciidankiisa lama jebiyeen, waxaa oo dhan qofka si bareera u yidhaahdo u leeyahay waa la dilayaa. Markee naqsi buu ku tilmaamayaa nebigii, tanqiis buu ku tilmaamaya. Markaasaa axaadiis badan iyo waaqicooyin badan ayuu sidaa ula imaanhayaa. Waad og tahay Abaabakar baa nin caayay, aan dilnaa la yidhi, maya, cayda khaliif ama madax la caayo dil ma mudna iyo tanqiiskiisu haddaanu ahayn qofkaa la nusqaamiyey ama la caayay Nebi Maxamed buu yidhi. Hadduu Nebi Maxamed yahay isaga waa dil buu yidhi, qofkaa naqsiga lagu sameeyey. Saxaabadii oo dhan kuma khilaafin, ijmaac bay ahayd. Markaasaa waxaa la yidhaahdaa ajmaca ahlulcilmi, waxay ku ijmaaceen qof alla qofka Nebi Maxamed tanqiis ku sameeya, caaya ama nusqaan wax muujiya ku sameeya, in la dilahayo. Yaa saas laga soo rarahayaa? Imaamulmaalik, Imaamu Shaafici, Imaamulaxmed, Imaamu Abi Xaniifa, afartii madhabood soo maa, waa ku ijmaac. Qofku haddii Nabiyullaahi Moxamed oo wax yar tanqiis wax muujin kara ou ku sheego in la dilahayo, waa ijmaac. Maantay waxa socda iyo waxa lagu hadlo, nin Meeshaa Kenya oo lagu ba'ay dadka dhaqankaas luhu meesha ay ka farcameen aabbaha u ah yaa mid madarisa haysta oo maalin asagoo ardadii waxsaan oo kale ugu akrin you dhagax halkaa dhigan. Wuxuu yidhi: xajaru haadaa wa Muxammadun sawaaun fi nafci. Dhagaxaas iyo Muxamed, Nebi Maxamed ma leh, nafciga waa isaga mid. Bal ilxajaru anfacu, dhagaxaa ka nafci roon buu yidhi, liannahu yurmaa wa yumnaa bilbeyti, guri baad ku dhisan kartaa, waxbaad ku tuuri kartaa, laakiin intaas ma galo Nabi Maxamed. Shariif hadda geeriyooday oo Shariif Cabdiwahaab la odhan jiray oy aadkaa isku yaqaaneena yaa wuxuu nagu yidhi markii uu waxaas ardadii horteedii ka yidhi baan intaan xanuunsaday oo aan u tegey baan waxaan ku idhi: niyahow, nin weyn baa tahay, iimaan baad sheeganaysaa, wuxun shafaacana ha aatee miyaadan Nebi Maxamed rajadeedu kaaga jirin? Anigu Muxamed, Nebi Maxamed ma odhan, anigu Muxamed aakhariya adduun midna waxba kama rabo. Dadkaas maantay dadka iyaga u culmadaa waa dadkaas. Dasiisada caynkaasabaa waxay u faaftay oo dadka iyagii u gashay sida aad og tihiin. Waxay dhashay waxa aad og tihiin oo ah masjidkan qofka maanta qarxiyaa muxuu ajri heli lahaa bay dhashay. Ilaa waa manhajkaas, waxa manhajkaas midkaan waxaad aragteen samaynaya waa manhajkaas, waa kuwaana culummo u ah oo waad ogtihiin giddigii madhabtaa weeye ama manhajkaas. Adiga iyo ilmahaagaba inay ka badbaadaan isku day. Dugsigooda iska ilaali, cudurkooda iska ilaali, meeshuu wax ka sheegaya iska ilaali. Ilaahay uga dacwood oo waxaad tidhaahdaa: Ilaahayow, cid alla ciddii Nebiyullaahi Muxamed cadowgiisa ah naqsi ku sameeyey, wixii aad siinaysay oo kamaalo iyo cizaaha u diidan, Ilaahu bari baan ka ahaye shaahid iiga ahow. Iskaga baryeen Ilaahay insha Allahu tacaala. Ilaahayo waxaan weydiisanaynaa kuwii maalin walba sidaa iskugu yimaada oo Nebiyullaahi Moxamed macaankiisa, siiradiisa macaankeeda iyo tadkiradiisa iyo nicmaday ahayd oo Ilaahay nicmadou ahayd oo Ilaahay noo soo diray isxusuusintiisa, dhaqanka shareecadiisa, zumradiisa iyo jameecadiisa inaan ahaano weydiisadka Ilaahay aan weydiisanayno. Maalin walba kuwii isugu yimaada Allah naga dhigo, kuwii indhahayaga iyo qalbigayaga iyo afkayaga uusan ka bixin Nabiyullaahi Moxamed xuskiisu Allah naga dhigo, kuwii markay maqlaan jirkooda isbeddel ka dareema oo waxa ay maqleen inuusan ahayn qof caadi ah dareemo oo codkiisa iyo caqligiisuba uu saameeyo ou beddelmo sidii ay ahaayeen saxaabadii iyo sulaxadii dhammaantood. Ilaahay shahaadadaa kuwii hela Allah naga dhigo. Qofku hadduu maxabada nebiga helo, xitaa hadduu caasi yahay, ayadaasaa badbaadinaysa. Eeg xadiidka saxiixa oo fii saxiixaynka ku sugan, nin khamri cabbahayey, khamri waa kabaa'ir soo maaha, oo markii la xaday oo la jeedlay saxaabadii qaar haydaarteeyeen oo caayeen, haydaarta balaaya kula tagtay, maxaa u geeyey khamri? Nabiyullaahi Maxamed muxuu ku yidhi? Haa, ha haydaartayn, waxaa odhan Ilaahay rasuulkiisuu jecel yahay. Waa saaxibulkabaa'ir. Fiir, maxabada nebigu cid walbay badbaadin. Gaalkiibaa nebigu leeyahay nebiga jeclaa oo wax Ilaahay maalan nabiga jacaylkiisa yacnaha markii hore uu dhaqanka u ahaa ayaa nabigu leeyahay wajadtuhu fii dabaqaatin fajacaltuhu fii daxdax. Lafdiga xadiidka saxiixa waa saas, isagoo naarta dabooladeeda ku jira ayaan helay, fajacaltuhu, eeg isagaa ficilka isku tiiriyey, dabaqaadkii waa ka soo saarayoo bannaankaas naarta bannaankeedaas ayaan keenay buu yidhi.
Jacaylka nebigu cid walbay badbaadinaysaa, si walbay kuu badbaadinaysaa, shahaaday kuu noqonaysaa. Ilaa mar haddii uu leeyahay ilma ciisaad noqonaysaa, inaad iimaan ku dhimanaysaa, shahaado markhaati u tahay. Haddaad Nebi Maxamed jeceshahay oo uu naftaada raadkaa ku leeyahay, iimaan baad ku dhimanaysaa, ku dhimanaysaa. Sababtu see kaloo maciise u noqonaysaa? Wax kale maciise ku noqon maysa. Marka Ilaahay maciyadiisa hana siiyo, maciyadiisa Allah hana siiyo. Kuwii shicaarkiisa iyo digradiisa noolaynteeda laazima Allah naga dhigo. Kuwa aan sanad sugine wiig walbaba, ilaa asagu calayhi salaatu wasalaam ixtifaalka dhalashadiisa wiig kastuu samayn jiray. Innagu sanadkii baan mar samaynaynaa, ma arkaysaa? Asagu wiig walbuu samayn jiray. Oo markii Isniinta uu soomay la weydiiyey, ilayn maxaa u soomaysaa? Waa maantii lay dhalay, alxamdulilaahi buu yidhi. Isniintu wiig walbay ku jirtaa, markaasuu wiiggaa walba soomahay. Marka kuwii ixtifaalkiisa iyo icsaaskiisa laazima oo aan sanawi ka dhigine, subax walbaba iyo maalin walbaba iyo wiig walbaba iyo waqti walbaba iyo makaan walbaba ku sameeya Allah naga dhigo. Amarkiisii kuwii ku socda Allah naga dhigo. Laba kaste oo isku timaadou yidhi oo aan meeshaa ay iskugu yimaadeen salliga nebiga ku samayn, meeshii waxay uga tageen neef baktiyey oo urahaya oo kale. Laba kasta oo isku timaada markaasuu gaarsiiyey. Marka kuwii nebiga salligiisa iyo xuskiisu laazim u yahay oo wehel u yahay oo ku lamaan yahay Allah naga dhigo. Xaajooyinka yaga oo dhan Allah fududeeyo. Ilaahayow waad og tahay oo ducafaan nahay, meeshaasoo xaalkeeda Alla og yahay baad Ilaahuna keentay. Waa gurigaagii, adigaa iskale, meel walba waa gurigaagii, ammaanka adaa leh, awoodda adigaa leh, adaana keenay. Ilaahu nagu ilaali, Ilaahu nagu ilaali, iimaankayaga Ilaahu ku ilaali, diintayada Ilaahu ku ilaali, awlaadayada Ilaahu ku ilaali, naftayada Ilaahu ku ilaali, noo jiritaankayaga iyo noloshayada Ilaahu ku ilaali. Ilaahu nagu ilaali meeshaan iyo meeshaan tagnaba. Maciyadaada Ilaahu na sii, maciyada rasuulkaaga Ilaahu na sii, Ilaahu maciyadaada iyo maciyada rasuulkaagaba na sii, maxabadaada iyo maxabadda Nabiyullaahi Moxamed intaba Ilaahay na sii. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh, wajazaakum Allahu khayran. Cafwan,